Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Si gaar waxaan ku fiirin doonaa kulamada xiisaha badan ee caawa qaarada Yurub laga ciyaari doona, macluumaad kaga baahantihiin. Balse marka hore aan ku bilaawna kooxda Manchester United iibkeeda maxaa ka cusub kadib markii uu soo xirmay suuqii Manchester United lagu kala iibsanayay? Sida haatan warbaahinta caalamka xaqiijinaya, laba dalab oo keliya banaanka lasoo dhigay, inkastoo dalabyada ay badnaan karaan. Dalabkooda waa dabcan dhankaasi Qatar ayuu ka imaaday sida diiwaan gashan, oo waxaa dabcan kooxdan iibsanaba Sheekh Jaasim bin Xamad Al Thani, oo si rasmi dabcan usoo bandhigay qorshihiisii Manchester United hadduu iibsadan uu kusoo celin doono wadada guulaha. Sidoo kaletana saaxiibada ninka Britishka lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe, kambanigiis kale lagu magacaabo Ineos, ayaa sidoo kale dalab rasmi ka gudbisay kooxda Manchester United. Deadline day-gan wuxuu ku ekaa xalayto 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Qoyska Glazer family Manchester United waxay iska lahayn tan iyo sanadii 2005-tii, laakiin dabyaaqadii sanadka hore ayay kooxdan suuqa soo dhigeen. Waxaa la eegi doonaa labadan dalab midka dabcan ku guuleysan doono, inkastoo ay jiri karaan dalabyo kale oo shaaca laga qaadin. Waxaa la leeyahay process-ka kooxda Manchester United lagula wareegaya wuxuu qaadan doonaa 6da toddobaad ee nagu soo foolle. Saa darteed Manchester United haatan waxay gashay phase-ka xiga ku aadane yaa iibsan doono oo kooxdan lagu wareejin doono, kadib markii dalabyadii kooxdan lagu gadan lahaa naadigan milkiilayaasha iskale ay dabcan la wareegeen. Waxay fiirin doonaa proposalada soo gaaray keeba exactly ku haboon in kooxda Man United ay ka iibiyaan. Saa darteed wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hadda waxaa loo gudbi doonaa phase-ka ugu muhiimsan oo ku aadane Manchester milkiyadeeda gacantii u geli doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli xalayt waxay 2 gool 0 kaga badiyaan Sassuolo. Tan waxay ka dhigantay horyaalka Italian Serie A waxay ku hayaan 18 dhibcood, naadigan looma geli karo. Napoli oo ka fikirayaan Champions League, haddana Sassuolo inta booqdan ay 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Khvicha Kvaratskhelia iyo Victor Osimhen ayaa shabaqa gaarin. Osimhen waxay kaga dhigantay 19 gool oo shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Napoli ka tirsan oo toddoba kulan oo isku xigtay Italian Serie A shabaqa gaaray tan iyo markii la bilaabay in horyaalka dabcan guusha la gaaro saddex dhibcood loo xisaabiyo, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 94-95. Saa darteed kooxda Luciano Spalletti hogaamiyo looma geli karo, waxayna isku diyaarinayaan Talaadadan oo ay la ciyaari doonaan kooxda Eintracht Frankfurt kulan ka tirsan Champions League. Napoli waxay ciyaareen 23 kulan, 62 dhibcood ay leeyihiin, waxayna 18 dhibcood ka sareeyaan kooxda Inter Milan oo ku jirta kaalinta labaad, inkastoo Inter kulan ay gacanta ku haystaan. Napoli waxay baadi goob ugu jiraan ku guuleysa horyaalka Talyaaniga oo tan iyo sanadii 1990-kii aysan hananin. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaarayo. English Premier League looma kala kici doono, almost waxaa jiraan sideed kulan. Kulanka ugu horeeya Aston Villa Arsenal dhexmara wuxuuna bilaaban doonaa 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan ciyaaraha aan loo kala kici doonin 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Waxaa qeybka Brentford, Crystal Palace, Fulham iyo sidoo kale dabcan Brighton oo garoonka Brighton lagu ciyaaray, Chelsea iyo Southampton, Everton Leeds United la ciyaarayaan, City oo safar u Nottingham Forest, Wolves oo qaabili doonaa kooxda Bournemouth. Ugu dambeyntiina dabcan 8:30 fiidnimo xilliga Gees Africa Liverpool waxay safar u yihiin kooxda Newcastle, ciyaar xiisa badan. Dhankaasi La Liga Spain kulamo fara badana jiraan. Waxaan kasoo qaadan karnaa saaxiibada qamada Real Sociedad la ciyaaraan Celta Vigo, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Betis Real Valladolid kulankooda wuxuu bilaaban doona 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Mallorca iyo Villarreal kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Real Madrid ee safar Osasuna kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A saddex kulana jiraan. Sampdoria waxay la ciyaareen Bologna, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan waxay aadi doonaan kooxda Monza, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan ay qaabili doonaan Udinese, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena Bundesliga Jarmalka waxaa jiraan kulamo bilaaban doonaa 5tii galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kamid ah VfL Bochum oo qaabilayaan Freiburg, Borussia Mönchengladbach la ciyaari doonaa kooxda FC Bayern Munchen, halka dabcan Stuttgart ay qaabili doonaan Cologne. Wolfsburg waxay qaabili doonaan RB Leipzig. Ciyaarta ugu dambeysana waxay dhexmaraysaa Eintracht Frankfurt iyo Werder Bremen, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska laba kulan jiraan. Nice waxay qaabilaysaa Reims, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Strasbourg waxay la ciyaaraan Angers, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan si gaar u fiirino kulanka Arsenal ee safar u yihiin kooxda Aston Villa, ciwaanka waxaa qaadanaa macna Unai Emery oo Arsenal hore u hogaaminaya intii u dhexeysay Agosto 2018 ilaa November 2019, markaasna wuxuu hogaamiyey 51 kulan oo Premier League. Emery wuxuu u socday inuu la gooyay kooxda Gunners-ka oo damaca kaga jira haddii ay kulankan guuleystaan in hogaanka EPL kusoo laabtaan. Sidoo kale ciwaanada kooxda Aston Villa waxaa qeybkee daafacooda Tyrone Mings ayaa xilli dambe tijaabo mari doona haddii kulankan uu ciyaari karo, halka Bertrand Traore kooxdu kusoo laabtay. Diego Carlos Second wuxuu bilaabay tababar difaacan Brazilianka muddo dheer ka maqnaa, laakiin kulankan ma ciyaari karo. Arsenal waxay tijaabo xilli dambe marsin doonaa Thomas Partey haddii uu kulankan ciyaari karo, ayadoo Maxamed Elneny iyo Gabriel Jesus muddo dheer ay maqan yihiin. Dhinaca kaletana Emile Smith Rowe kooxda ayuu kusoo Laabtay shaxda macquulka haddii aan fil labadan kooxood kusoo geli karaan, Villa waxaa gooshu qaban doona Martinez, difaaciyadu waxay noqon doonaa Konsa, Chambers, Young iyo sokor Lucas Digne. Garbaha waa Buendia iyo Ramsey, Kamara iyo Lewis iskaashan doona qadka dhexe, Bailey iyo Watkinsna weerarkay noqon doonaan. Saaxiibada qiimo badan, dhanka Arsenal goosha waxaa qaban doona Ramsdale, difaaciyadu waxay noqon doonaa Saliba, Magalhaes, Zinchenko, White, Odegaard, Jorginho, Xhaka iskaashan doonaan, Martinelli, Nketiah iyo Saka weerarka. Arsenal kaalinta labaad ay ku jiraan, 51 dhibcood ay leeyihiin. Aston Villa waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalisay barbardhac 1-1na kusoo idlaan doono, halka khabiirka caanka Chris Sutton BBC da ka tirsan isagana ku saadaaliyay Arsenal oo safar ah in 2-1 ay ku badin doonto. Ciwaanka dhanka ciyaartooyda waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo baadi goob ugu jira markii ugu horreysay waayey si ciyaareed English Premier League afar kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro, asigoo haatan saddex kulan oo isku xigta shabaq gaaray. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay baadi goob ugu jiraan laba jeer inay home away garaacaan naadiga Aston Villa. Xilli ciyaareedka hore double ay ka heleen, seasonkan double ay ka heli karaan haddii ay maanta guuleystaan, oo ay ka dhigantay afar kulan oo isku xigta la garaaci doonaa Villa labada horyaal ugu dambeysay. Dhinaca kale, 21 kulan ugu dambeysay labadan kooxood wada ciyaareen, hal kulan keliya barbardhac kusoo idlaaday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal waxaa u diiwaan gashan garoomada ay booqdaan garoonka ay ugu jecel yihiin waa Villa Park oo ay kusoo guuleysteen 13 kulan iyo keliya. Waxaa leeyahay kooxda West Ham United taariikhaan ee garoonka West Ham United labada garoon markii la isku daro, Upton Park iyo garoonkan haatan cusub, kulamada ugu badan ay ku badiyeen. Saaxiibada qiimo badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal waxaa leeyahay dabcan sida u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kale tan waxaa u diiwaan gashan 19 kulan ee ka horeysana kooxdan waxay lumiyeen saddex dhibcood oo keliya, laakiin waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxdan dhibaatada ay la kulmeen iyo 19 kulan ee ugu dambeysay waxaa badan saddexda kulan ee ugu dambeysay, taasooba keenta hogaanka in lagala wareego. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay kooxda Arsenal oo tan iyo 20kii Agosto toddobaad dhamaystira markii la ciyaaray EPL hogaanka aysan haynin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan, saaxiibada qiimaha badan, 33 dhibcood ay heli kareen kulamada awayga aadan xilli ciyaareedkan waxay soo qaateen 25 dhibcood. Waxaa leeyahay keliya saddex dhibcood waxay u jiraan xilli ciyaareedka hore idil kulamadii aweyga dhibcaha ku heleen Arsenal waxay hesheen 20 dhibcood oo keliya. Gunners waxaa ku dhici karta, saaxiibada qiimaha badan, laba kulan oo isku xigto in laga badiyo dhammaan tartamada kala duwan, halka waxaa leeyahay dabcan 14 kulan ka hore ugu dambeysay xaaladan oo kale inay galaan. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay kooxda Arsenal laba kulan oo isku xigta awey la garaacay waxaa ugu dambeysay saas inay ku dhacdo 14 kulan oo ka hor xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa ku dhici karto saddex kulan oo isku xigta in laga badiyo awey dhammaan tartamada kala duwan. Sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeysay December 2021. Sidoo kalena dabcan saddex kulan oo Arsenal intay awey aadaan laga soo badiyo shabaq aysan gaarin waxaa ugu dambeysay December 2009. Dhinaca kale haddii aan firino kooxda Chelsea oo garoonkooda joogaan waxay la ciyaareen naadiga Southampton ciyaar Blues ee guul u baahan si ay kaga baxaan dhibaatooyinka ay qabaan oo ku aadan foomkooda liito. Akhbaaraadka Blues markii aan firin waxaa qaadanaya Ben Chilwell oo dhaawac ama jog soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Dortmund wajaheen. Ciyaaraankan waxaa la marsiin doonaa tijaabo xilli dambe haddii uu ciyaari karo, halka dabcan marka la fiirsho Benoit Badiashile, Noni Madueke, Pierre Emerick Aubameyang iyo David Datro Fofana ay kooxda kusoo laabtay maadaama Champions League aysan ciyaari karin. Waxaa lagu wadaa kulanka Southampton qaarkood inay ku lug yeeshaan, inkastoo Auba haatan lay dabcan dhaawac ayaa soo gaaray. Dhinaca kaletana Fofana, Denis Zakaria, Mateo Kovacic waa diyaar, waxay qayb ka qaadan doonaa kulankan. Raheem Sterling asigana shakiya ku jira weli inuu ciyaari karay in kaleeto. Shaxda Blues markii aan firno, goosha waxaa qaban doona Kepa Arrizabalaga, difaacada waxay noqon doonaa Badiashile, Silva, James iyo Cucurella, Fernandes iyo Loftus-Cheek iskaashan doonaan, Mudryk iyo Felix, Madueke, Havertz ka horeyn doonaan. Ciyaartan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay kooxda Chelsea inay ku badin doonto 3-1, halka BBC da ku saadaalisay in Chelsea ay ku badin doonto 2-0. Kooxda Blues culeyska ay qabaan waxay tahay sagaal kulan ee ciyaareen sanadkan 2023 kulamada EPL afar goole shabaqa gaarsiiyeen, markay ugu badnaatana ciyaarta hal goole shabaqa gaarsiiyaan oo welima aysan dhicin hal ciyaar laba gool shabaq inay gaarsiiyaan. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay kooxda Chelsea hal kulan kaliya badin sagaal kulan ee ugu dambeysay, afar barbardhac iyo afar guuldaro. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Chelsea bilowga xilli ciyaareedka markay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Southampton waxaa looga badiyay 2-1. Haddii ay Southampton badiyaan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan tan iyo December 1993 laba kulan oo isku xigta Chelsea ay la ciyaareen Southampton laga badiyo. Sidoo kaletana Southampton haddii ay maanta guuleystaan waxay u noqon doontaa Chelsea inay garaaci doonaan hal xilli ciyaareed home away ama double win ay keeni doonaan markii ugu horeysay. Waxaana ugu dambeysay 26kii Maars 1988 ciyaaray 1-0 ku badiyeen, waana kulankii ugu horreeyay markaasuu ciyaaray Alan Shearer oo 17 jir ah ayaa dabcan kulankaas ciyaaray, waana kulankiisa ugu horreeyay.
Horyaal loo diiwaangeliyo. Dhinaca kale, Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan Graham Potter hogaankiisa. Saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalku way guuleysteen, laakiin kadib laba guul ay heleen 13 kulan ee ugu dambeysay, shan guul darro iyo lix barbardhac. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan saddex kulan oo isku xigta ay barbardhac galeen, waana markii ugu horeysa muddo 11 sana sidaas ay ku dhacdo. Waxaa le Blues oo afar kulan oo isku xigta barbardhac galayaan waxaa ugu dambeysay, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2006 2007 dhammaadkiisa, markaas oo shan kulan oo isku xigta kooxda Blues barbardhac galeen. Graham Potter waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 37% kulamada EPL kooxaha hogaamiyey barbardhac ayuu galay. Waxay ka dhigan tahay 136 kulan oo EPL hogaamiyey kooxa kala duwan sida Brighton iyo marka la fiirsho Chelsea, 50 kulan oo kamid barbardhac ayuu galay kaliya. Taariikhda waxaa leeyahay Alex McLeish, macalinka lagu magacaabo, ayaa ka barbardhac badan macalimiinta 100 kulan iyo ka badan EPL kasoo muuqdeen. Mason Mount asigan waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabo Southampton uu wajahay, shan gool ayuu ku lug yeeshay, afar gool oo shabaq gaarsiiyey iyo gool uu caawiyey, halka Raheem Sterling asigana sideed gool uu dabcan shabaqa gaarsiiyey kooxda Saintiska, afar goolna uu ku caawiyey 19 kulan oo ka hor imaaday. Kooxda Southampton, ogaada, waa macalin la'aan oo waxay ka dhigan tahay kaaliyahooda ayaa hogaamin doono. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Manchester City, ayagana waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Nottingham Forest. Guardiola kooxiisa dhibaato ma qabto, inta badan ciyaartoyda usoo laabtay marka laga reebo oo keliya John Stones oo weli aanan 100% fit noqonin. Saa darteed City oo hogaanka haya una baahan inay kasoo badiyaan kooxda Forest, waxaa lagu wadaa shax ahaan inuu goosha u qabto Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Laporte, Walker, Lewis iyo Silva labada garbood ay noqon doonaan. Rodri iyo De Bruyne iskaashan doonaan. Haaland, Grealish iyo Mahrez dhanka weerarka ay noqon doonaan. City waxay ku jiraan kaalinta koowaad, 51 dhibcood ay leeyihiin. Forestina 14aad, 24 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in kooxda City oo safar ah 3 gool eber ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa dabcan Nottingham Forest oo ka badanaysa koox horyaalka difaacanaysa. Waxaa ugu dambeysay 1994-tii, markaas oo Manchester United ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo Stan Collymore uu qeybka ciyaartoydii shabaqa gaareen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay Forest waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan English Premier League oo ay qaabilayaan kooxda Manchester City. Tani waxaa le September 1999-kii, markaasoo dabcan 3 gool eber ay guusha ku qaateen. Dhinaca kaleetana City waxaa le kulankan midkii ka horreeyay xilli ciyaareedkan bilowgiis 6 gool eber ay kaga badiyeen naadiga Nottingham Forest, waxayna baadi goob ugu jiraan markii ugu horreysay hal xilli ciyaareed home away inay garaacaan kooxda Forest, ugu dambeysay 1990-91. Dhinaca kaletana Manchester City waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay kooxaha promoterka ee la ciyaaran horyaal kusoo laabteen way garaaceen. Dhinaca kaletana waxaa le City xilli ciyaareedkan 13 dhibcood ee drop out gareeyeen ama ay iska lumiyeen, halka seasonkii horena guud ahaan idil 11 dhibcood ay iska lumiyeen. Erling Haaland kulankii uu la ciyaar Agosto kooxda lagu magacaabo Forest wuxuu ka dhaliyay saddex ley ama hat-trick. Haddii uu dabcan maanta ka dhaliyana, wuxuu barbareyn doonaa Emmanuel Adebayor oo hadda ka hor kooxda Derby County xilli ciyaareedkii 2007 2008 u suura gashay home away inuu saddex ley ka dhaliyo. Sidoo kaletana Erling Haaland 26 gool oo shabaqa gaarsiiyey, wuxuu ku noqday taariikhda ciyaaryahanka xilli ciyaareed kooxda Manchester City EPL goolasha ugu badan u dhasho, wuxuuna barbareeyay Sergio Kun Aguero oo xilli ciyaareedkii 2014 2015 26 gool shabaqa gaarsiiyey, halka Kyle Walker kulankan uu qaas u yahay maadaama uu noqon doonto ciyaartii 350aad oo EPL kasoo muuqan doono. Dhinaca kale, Newcastle Liverpool waxaa dhexmari doona kulan xiisa badan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Eddie Howe kooxdiisa markii la fiirsho, waxaa lagu wadaa ciyaartooyda kale ah Miguel Almiron iyo Allan Saint Maximin kulanka inay tam u noqdaan, inkastoo jug ay qabeen maalmihii ugu dambeysay. Callum Wilson asigana wuu soo laabtay, halka Bruno Guimaraes kulankan u noqon doona midkiisa ugu dambeeyay ganaax ku maqanyay, saddex kulan la ganaaxay, kadibna wuxuu kusoo laaban doonaa Axadda final Carabao Cup ee la ciyaari doonaa Man United, halka Joe Willock kulankan uu ka maqnaan doono. Liverpool ma jirto dhibaato dhanka dhaawacyada cusub, dhammaan ciyaartoyda usoo laabtay markii laga reebo Calvin Ramsey oo qaliin lagu sameeyay muddo dheer maqnaan doono, halka Thiago, Luis Diaz, Ibrahima Konate iyo Arthur Melo ayagana dabcan ay ku maqan yihiin dhaawac dheer. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan fiirino dhanka Newcastle, goosha waxaa qaban doona Pope, difaacyadu waxay noqon doonaa Botman, Fabian Schar, Trippier iyo Burn, halka Joelinton, Longstaff, Almiron iskaashan doonaan. Saint Maxim, Isak iyo Gordon weerarka ay noqon doonaan. Dhinaca Liverpool markii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Gomez, Matip, Arnold, Robertson, Bajcetic, Fabinho, Henderson iskaashan doonaan. Salah, Gakpo, Nunes dhanka weerarka ay noqon doonaan. Newcastle waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Liverpool waxay ku jiraan sagaalaad, waxay leeyihiin 32 dhibcood. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadeen barbardhac 1-1 kusoo ilaan doono. BBC dana way la qabaan, waxay ku saadeen barbardhac 1-1 kusoo ilaan doono. Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan kaliya wuxuu u baahan yahay laba gool maanta inuu shabaqa gaarsiiyo u barbaray Robbie Fowler oo dabcan 126 gool EPL shabaqa gaarsiiyey xilligiisa Liverpool. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxaa 12 kulan ugu dambeysay Premier League Liverpool la ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Waxaa ugu dambeysay ciyaar ay 2 gool eber goosh ku qaateen December 2015. Dhinaca kale, Liverpool waa unbeaten shanta kulan ee ugu dambeysay ee Newcastle booqdeen. Sidoo kale waxaa le taariikhda laakiin ma aysan dhicin Liverpool lix kulan oo isku xigta intay booqdeen St James Park inaysan guuldaro la kulmin. Liverpool kulankii ugu dambeeyay Newcastle la ciyaareen way kusoo laabteen, wayna ka guuleysteen oo 2 gool hal looga badshay. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimo badan, Liverpool haatan waxaa u suura gashay 10 jeer taariikh ahaan inay comeback ku sameeyaan kooxda Newcastle. Waxaa lamida oo keliya marka la dhaho kooxaha EPL comeback ku sameeya hal naadi, Manchester United, oo Newcastle iyo sidoo kale Southampton 10 jeer iyo ka badan EPL comeback ku sameeyeen. Dhinaca kale, Newcastle waxay barbareen rikoorkoodii u yaala 17 kulan ee unbeaten ahaayeen, haddana way yihiin. Markii ugu dambeysana dabcan guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Liverpool oo 2 gool hal kaga badis kulamada horyaalka laga hadlaa. Kooxda Magpies waxaa u diiwaan gashan 17da kulan ee ugu dambeysay ciyaareen hal gool ka badan shabaqooda lama gaarsiin. Waa bandhigooda ugu fiican dhanka daafaca tani waxaa le 2004-tii, markaasoo 18 kulan oo isku xigto dabcan calaa kulan markii ugu badnaatay hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiinaya. Newcastle waxaa lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shan kulan kamid ah barbardhac ay galeen, weliba waxaa ku jirto saddexda kulan ee ugu dambeysay barbardhac inay galeen. Dhinaca kaleeta, Newcastle waxay haystaan kooxda ugu difaaca fiican EPL, maadaama 13 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay Man City iyo Liverpool kaliya u suura gashay in hal gool ka badan shabaqa Newcastle xilli ciyaareedkan ay gaarsiiyaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Newcastle 21 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen hal gool dar waxay kala kulmeen kooxda Liverpool, waana Abriil sanadkii hore ciyaar looga badiyey 1-0. Dhinaca kaleetana waxaa le waa markii ugu horeysay Newcastle Liverpool iska hor imaan doonaan, oo kooxda Newcastle shan darajo ee ka sareysa Liverpool. Tani waxaa ugu dambeysay September 2006-dii, markaas ay Liverpool joogeen kaalinta 15aad oo ay Newcastle ka badiyeen, shan daraja laga sareeyay. Markaas Newcastle waxay joogeen kaalin 10aad ayay joogeen. Dhinaca kaleetana Eddie Howe waxaa u diiwaan gashan 16 kulan oo kooxda Liverpool wajahey waayihiisa macalinimo, 14 kulan oo kamid waa laga badshay. Alexander Isak kulankiisii koowaad Newcastle u ciyaaray kooxda Liverpool ayuu shabaqooda gaaray kulankan midkii ka horreeyay. Ciyaaraankii ugu dambeeyay kooxda Newcastle ka tirsanay oo hal xilli ciyaareed EPL home away shabaqa Liverpool gaaray waa Alan Shearer oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 1999-2000, halka Miguel Almiron isagana xilli ciyaareedkan 22 kulan uu ciyaaray 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey, laakiin waxaa u diiwaan gashay afarta kulan ee ugu dambeysay Paraguay garoonkiisa ku ciyaaray gool muusan dhalin. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan shantii kulan ee ugu dambeysay uusan u ciyaarin ciyaaryahankooda Bruno Guimaraes xilli ciyaareedkan guul ma aysan gaarin, afar barbardhac iyo hal guul daro ayay la kulmeen. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa ku dhici karta afar kulan oo isku xigta in kooxdan away looga badiyo English Premier League. Sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Abriil 2012, kulankii ugu dambeeyay waxaa 2-0 markaas kaga badiyay kooxda Newcastle. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa ku dhici karta afar kulan oo isku xigta away aadayaan, dabcan saddex gool iyo ka badan calaa ciyaar shabaqooda la gaarsiinaya. Sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 1954-tii. Dhinaca kale, Liverpool waxaa u diiwaan gashay 16 kulan guud ahaan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan safar aadeen, sagaal guuldar ayaa ku dhacday. Waa bandhigooda ugu xun waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, tan iyo 2014, 2015, markaas oo dabcan ay ku dhacday 12 guuldaro markii ay safar aadeen dhammaan tartamada kala duwan. Marka worst season ay Liverpool ku jiraan markii loo eegay 8 sano ugu dambeysay. Sidoo kaletana kooxda Liverpool dhibaato waxay ku qabaan away markii aadaan EPL. Waxaa lee shabaqooda ma aysan ilaashan tan iyo Abriil sanadkii hore mar ay Newcastle 1-0 kaga badiyeen. Wixii ka dambeeyay dhammaan kulamada Liverpool away aadeen waxaa qasaba shabaqood in la gaaro. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan uu ka hor imaaday kooxa uu hogaaminaya macalinka lagu magacaabay Eddie Howe, wuxuu ka dhaliyay sagaal gool, halka macalimiinta kale dabcan ka hor imaaday EPL waxaa le markay ugu badnaatay lix gool keliya ayuu shabaqooda gaarsiiyey kooxa uu maamulayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.